Naagaha Hindida filmaanta aan fiirsano timaha dhaadheerka ay qabaan waxaanay marsadeen kambanigan weynka ay marsadeen. Afrika waxaa idiin keeneen qolo Soomaali ah. Gabdhaha, maxaa la dhahay, timaha xalka u waayey, wiilasha timaha ka khafiifeen, bidaarto iskaga shakisan inay bidaar qabaan, geesaha ka haadhaadeen timahooda, xalkoodii oo dhan waxaa dhameeyey kambanigan weyn ee caanka ah ee Hindiya laga leeyahay ee faraciisa Afrika laidiin keenay, weliba dad Soomaaliyeeda idiin keenay. Waxaan dhex joogaa productyo uu soo saaray kambani weyn oo ku yaala dalka Hindiya, Hindiya caanka ah. Productyada uu soo saaro rag iyo dumar ay isticmaalaan, loogu talagalay timaha nafaqeyntooda iyo weliba waxaan ku dhahay baahi walba ay tin leedahay. Kambanigani weyn waxa uu farac ku yeeshay Afrika. Xaruntiisa koowaad waxay ku taalaa Nairobi, BBS Mall. Xarunta Soomaaliya Muqdisho waxay ku taalaa moolka weyn ee Colow Mall qaybta hoose. Faracyo badan ayuu yeelan doonaa. Somaliland Hargeysana waa laga furi doonaa xarunta saddexaad hadduu Rabbi raali ka noqdo. Productyo cajiib uu soo saaraa, dalka Hindiya oo dhan ayuu caan ka yahay. Waa timaha ayaa loogu talagalay, timaha noocyadooda kala duwan oo dhan productyada loo isticmaali lahaa ayuu kambanigan soo saaraa oo inaba aan caadi ahayn. Saliido, shaambooyin iyo condition oo markaasi after shampoo la isticmaali doono ayuu markaasi soo saaraa. Waxaa loogu talagalay gabdhaha timaha go-go'a qabo, gabdhaha, maxaa la dhahay, timaha xalka u waayey, wiilasha timaha ka khafiifeen, bidaarto iskaga shakisan inay bidaar qabaan, geesaha ka haadhaadeen timahooda, xalkoodii oo dhan waxaa dhameeyey kambanigan weyn ee caanka ah ee Hindiya laga leeyahay ee faraciisa Afrika laidiin keenay, weliba dad Soomaaliyeeda idiin keenay. Nairobi aa laga soo bilaabay, Muqdisho, Soomaaliya dhanuu ku baahaa, Somaliland uu tagaa, meel walbaa laga furi doonaa. Faraci Muqdishoa joogaa. Weliba ku darsada, waxay bixiyaan jimlo oo waxaa la siiyaa dukaamada, subermarketyada ku yaala Muqdisho, gobolada Soomaaliya. Haddaad joogtid, ganacsi leedahay, productigan aad ka heshay, waxaan ku dhahay waa soo dalban kartaa, waa lagu soo dhiibaa qaab jamle ah, markaasi waad sii iibin doontaa. Waa producti 100% la hubo. Sidoo kale waxaa isticmaali kara gabar walba oo markaasi tinteeda dhibaatooyin kala kulantay. Waxaa joogto gabar khibrad u leh isticmaalka alaabahan, una sharaxi doonto qof walba oo iibsada. Xitaa haddaa ka iibsatid dukaan kale oo productigan aad iibsatid, waa la soo xiriiri kartaa, way kuu sharaxi doontaa. Gabdhaha timahooda mariyey chemicalka noocyadooda kala duwan ma isticmaali karaan oo looguma talagelin. Haddii madaxaaga natural yahay, rabtid tin dhaadheer oo caafimaad qabto, madaxa kaa go-go-an yahay, dhibaatooyin badan tintaada ay la soo kulantay, xalkeeda intay yaashaa. Waxaan ku dhahay kambaniga waa kambani weyn oo la hubo. Weliba kalsoonida kusii jirtaa waxay tahay oo ugu sii begay aniga, qofkii productigan isticmaalaa oo iibsadaa, geeyaa gurigiisa, isticmaalo, laakiin ay aqbali waaye, macnaha oo anfici waaye, dib ayuu usoo celinaa, lacagtiisa waa loo celinaa. Kambani sidaas dhihi kara ma jiro. Waa kalsoonida productigooda iyo soo saarka, macnaha kalsoonida ay ku qabaan iyo wax la hubo inay dalka keeneen. Soo dhawaada, kambanigan kambani weyn waa. Naagaha Hindida filmaanta aan fiirsano timaha dhaadheerka ay qabaan waxaanay marsadeen kambanigan weynka ay marsadeen. Afrika waxaa idiin keeneen qolo Soomaali ah, waxay la soo galeen contract, waxay u keeneen dadkoodii. Waxaa la geeyay Nairobi kii koowaad, Muqdisho, Muqdisho dhan wuu ku baahay Soomaaliya. Soo dhawaada, adinkana kamid noqda.
Waa ku dhawahay Ganacsi TV, waa ku mahadsantihiin booqashada aana soo booqateen. Magacayga waa Xamdi Cali Muuse, waxaan ahay maamulaha kambanigan saliidda Bringavati Advice Hair Oil. Kambanigan waa kambani weyn oo laga leeyahay dalka Hindiya. Wuxuu soo saaraa saliidaha, shaambooyinka iyo productiga kale ahaa maskiga uu soo sameeyaa. Xarunteena ugu weyn waxaa waaye Nairobi, xarunteena labaad waa Muqdisho. Gordhow waxaan si official u daahfuri doonaa xarunteena Hargeysa. Productigan waa product dumarka iyo raggaba muhiim u ah, sababtoo ah dumarkeena iyo raggeena waxay dhibaato ku qabaan timaha daadanayo, tintoo firaaqo noqoto, timihii oo salxa galaan. Waxaasoo dhan waxaa waaye dhibaatooyin anaga aan dareemeyn, aan u baahannahay xalkeen inaan helno. Wax badanaa u kuurgalnay, wax badanaa baaritaan badanaa sameynay. Waxa ugu macquulsan aan wadanka kusoo kordhin karnaa waxaa u aragnay productigan hadda u wada jeediin oo ah product timaha muhiim u ah. Haddaan idin sharax wax yar, waxaa waaye waxa inta ku hayno waa saliid.
Iyo shampoo iyo after shampoo saa u taqaaniin ama condition saa u garanaysiin, intaba waa in tintaba muhiim u ah. Tusaale ahaan, saliideena waxyaabaha ay qabataa waxaa kamid ah inay kaa difaacdo agoolka, timaha jajabka, timaha daadanayo, tinta gurmeyso, timahana way kuu bixinaysaa, wayna kuu badinaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah inay dadka ogaadaan saliidda wax badan dadka wayna weydiiyeen. Waxaa kaloo idinkaga faa'iideysanayaa fursaddan ay siiseen Ganacsi TV, productigeena inaan ku bixino jumlo. Hadda meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waa geynaa. Still fursadan oo banaan dadkii u baahan jumlo, dadka hadday joogaan gobolada, haddaa gobolada joogtiin, dalabyo badan ayaa nooga imaada. Mar walba waxaan cargo saarnaa alaabo oo customer nooga imaanayaan. Weli still fursadda way jirtaa, ha laga faa'iidaystaa leeyahay. Jumlana waa bixinaa, qofkii u baahan xarunteena inuu imaadana waa idinkugu soo dhaweyneynaa. Xarunteenana waxay ku taalaa Dabka Colow Tower. Markaa saas usoo gashid, dhankaaga gacantaada midig, dukaanka afraada ka nahaybo. Marka waa kaasa, hala soo dhawaado.